Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacayaasha iyo adkeysiga reer miyiga oo socday 2 maalmood, 26-kii ilaa 27-kii bisha Nofembar. Shirweynahan oo ahaa mid heer qaran ah ayaa isku keenay madaxda dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, bulshada rayidka, qurbajoogta, bahda waxbarashada, bulshooyinka nugul iyo khubaro madax bannaan, iyadoo diiradda lagu saaray dardargelinta xalalka waara ee barakacayaasha gudaha dalka iyo xoojinta adkeysiga bulshada reer miyiga. Shirka waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo dhaqangelin lahaa loona dardargelin lahaa qorshaha qaran ee wadooyinka xalka waara iyo hirgelintiisa guud, si loo helo hanaan midaysan oo wax looga qabto caqabadaha barakaca kana gudba xalalka ku meelgaarka ah. Shirweynaha waxaa si rasmi ah u furay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ka hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee shirku u leeyahay dejinta jihada guud ee xalalka waara iyo dib u dejinta qoysaska danta yar ee ku barakacay abaaraha, colaadaha iyo saameynta isbeddelka cimilada.
Galayaasha heer federaal, heer dowlad goboleed, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan xirfadlayaasha ku howlan xalinta mushkiladaha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in shirka sanadkan inuu noqdo mid soo saara talooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo dalka u horseeda horumar waara. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Shirka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo wasiiro kale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay madax sare oo ka socotay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, mas-uuliyiin ka socday dowladaha hoose, aqoon-yahano, qurbajoogta, ganacsato iyo madaxda bulshada rayidka iyo khubaro ku takhasusay arrimaha barakaca, horumarinta iyo qorsheynta. Shirka ayaa sidoo kale sii xoojiyey wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo daneeyaasha kale si loo abuuro hanaan midaysan oo wax looga qabto caqabadaha barakaca iyo in loo bedelo xaaladda qoysaska barakacayaasha mid adkaysi leh oo ku salaysan horumar waara. Agaasimaha Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara, Marwe Sahra Cabdi Maxamed, ayaa ka hadashay muhiimadda shirweynaha, iyada oo tilmaamtay in shirka uu fursad weyn u yahay isku keenidda dhammaan daneeyaasha si loo qeexo jihada xalka waara loona mideeyo dadaalada socda ee dowladda iyo bahwadaagta kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo ka hadlay madasha ayaa xusay in sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin abaaraha daba dheeraaday, colaadaha iyo amni xumada iyo hoos u dhaca wax soo saarka beeraha ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee sababa barakaca. Wuxuuna soo jeediyey in dowladda federaalka iyo hay-adaha horumarintu ay xoojiyaan dadaalada kobcinta wax soo saarka beeraha, maadaama ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha bulshada reer miyiga iyo dib u dejinta barakacayaasha.
Tahay dowladdu pathways kala duwan oo different oo la categorize gareeyey oo la raacayo si xal loogu helo dadkaas. Wasaaradda beeraha diyaar baanu nahay. Dadkaasna waa dadkii beeraleyda soo barakacay, annaguna front lineska ayaan ku jira haddaan wasaaradda beeraha nahay. Aad baan mataqaana ugu mahad celinayaa soo qabaqaabadan quruxda badan iyo topican muhiimka aba. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa, wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ka shaqeynayso qorshayaal lagu xaqiijinayo xalal waara oo ah guriyeen joogto ah, dib u dhis iyo kaabayaasha aasaasiga ah ee wax ka taraya nolosha barakacayaasha.
In muxuu ahaayey barnaamijyo target garaynaya moogtay bulshadaasi samayn karan siday ugu adkaysan lahaayeen isbeddelka cimilada, siday ugu adkaysan lahaayeen nolosha adag, siday muxuu ahaa noloshooda survivalka resilient usii noqon lahaayeen. Arrintaasi kelmaddeenna iyo muxuu ahaayey wacyigelinteennu way wada gaari kartaa, laakiin resourceskeennu ma wada gaari karo. Marka taas waxaan odhan lahaa in la sameeyo barnaamijyo joogto ah oo ka baxa muxuu ahaay TV-yadeenna iyo channelska muxuu ahaayey communicationska oo dhan oo bulshada target garaynaya sidaynu nolosheenna aynu si muxuu ahaayey adkaysi leh, horumar leh ay ugu noolaan lahaayeen ee dadku wax uga bedeli lahaayeen qaabkii ay weligood u noolaayeen. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara, Marwe Sahra Cabdi Maxamed ah, ayaa uga mahadcelisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha doorkooda fircoon, waxayna sheegtay in waxyaabaha ka soo baxay shirku ay noqon doonaan kuwo gacan ka geysta maareynta barakaca, dib u dejinta qoysaska, horumarinta adkeysiga bulshada iyo dhisidda qorshe midaysan oo loogu gudbo xal waara oo la taaban karo. Marwe Sahra ayaa ku boorisay daneeyayaasha in la dardargeliyo fulinta talooyinka iyo qorshayaasha ay isku raaceen si loo gaaro ujeedooyinka waaweyn ee xalka waara. Shirweynahan ayaa soo saaray talooyin iyo jihayn muhiim ah oo horseedi doona sidii loo mideyn lahaa dadaalada dowladda iyo bahwadaagta horumarineed, loo dejin lahaa qorshe wax ku ool ah oo lagu maareeyo barakaca, loo abuuri lahaa xalal waara oo wax ka taraya dib u dejinta iyo adkeysiga barakacayaasha iyo reer miyiga, iyo markaasi loo kobcin lahaa iskaashiga dowladda, beesha caalamka iyo bulshada rayidka. Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara ayaa ballan qaaday in talooyinka iyo natiijooyinka shirka laga soo saaray ay qayb ka noqon doonaan qorshaha qaran ee maareynta barakaca iyo xoojinta adkeysiga bulshada, iyadoo la qorsheynayo shirar wadatashi oo dheeri ah iyo la tashi ballaaran oo heer dowlad iyo heer gobol ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.